Mis wareeriyaw wal in qoranayo in islaanta untun hoolay oo ka baahan waan haddana idiido hadajeye oo qaadata wal in qoranayo way sabre. Fa kaana khayran lahu. Ta marka karjay koboojay wadatile Ilaahay insheene qarash ban ka fadaan waan antun awlaadan an dhalaas tiisanun fadaay geerad beesada gilaay diidasi bedelje oo kheer eh ya Ilaahay insheene maayo. Laakiin ada meel koo faday inaad ka sabar tan idiiday haa aha Ilaahay daraade wala ana dhiibina musiinku fadaw ariitingna waato siin madaja siin binay. Ilaahay yaa kheer ku suge tala iritaanka galaas Ilaahay guduradiis. Fa kaana khayran lahu, rawaahu Muslim. Waa yahay axaadiista shukriga ka hadalaayan iyo weli ka dhaha jarneehan may ka mid ee Anas ibni Malik radia allaahu canhu. Anas ma eray: lamaa thaqula nabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabag Ilaahay marki ulusaaday, jacala nabaga may gudogalay yataqashaahu ini daboolo alkarbu shiddo iyo kurba. Ma weli rasuulka Ilaahay makhluuq waaye, bashar waaye, Ilaahay jayle karaamaysaday oo fadilay oo ummado kale ka fadilay maahane weli bini aadam qobodow ya usuna qobodee nabaga. Inamaa ana basharu mithlukum wa eri nabaga Ilaahay. Bini aadam dhimidee jiridee maaha nabaga usuna saas waay. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulu qad khalat min qablihi rusul wamaa jacalnaa libasharin min qablika alkhulda. Marka nabaga markiis culusaaday, marka arintiis has korumartay, sakaraad ha qaabili, may daboolay kurba iyo shidde. Alag kasamade dhimado adii bogda saaso saasa in shidaawe oo un kurboode dadka sakaraan adiib ardi dhidoodiyo qulqulaas sheerjo hataa isbedele dhido oo maaragtay sakala waayaha dhidoodaya. Marka nabaga may daboolay kurbo way madii arrintiis eedan culusaat. Gabartiis oo Faadame ah nabaga Ilaahay owlaadiis usoo noolo dhammaadeen ilaa Faatimatu binti Rasuul, Hasan iyo Huseen aadiyo maaye yeelay damboyt yaana 6 bilood nabaga baadijeyaana saydadiyaan xijaabatay radia allaahu canha. Fa qaalat Faatimatu, Faatima ma ertay radia allaahu canha, markii aawje shiddi ka dhex jarya aragti bilaanka adiib ogtay qalbi nugulaa ha waa karba abataah yo ertay, aabbahay kurbadiisiiyey yo ertay. Waa nadbiyal eraye ini lanka mu'minka hoobusaas indhiboodo ama dhimida ini ammaantis laka heel dheerada ma eh, laakiin ada bini aadam ba etaa qofka sanagdahayo sakaraadahayona waalidkaabawa walaalka waa ha xaaska waa ama hartigiika waa ha walaa yar in badanayne aragtay in buurinayne inaad walaa sa'da kasiida wala dhibaato leh maletaas ma argahayto. Faatima binti Rasuul aawshe markii aragtay oo kurboysan ma ertay waa karba abataah yar aabbahay kurbadiisiyey wa alla aawkaygay kurbi ka jare erti. Waa khayru khalqillaahi wa waa rasuulka Ilaahay wa khaatamul ambiyaa'i walmursaliin wa waana kurboysan yaliliya ka waram sheekhay ad aw miskiin warka anta roogumad seekela nagada doon madi sakaraad ha ka gaabil ka xisaabtan. Faqaala nabaga Ilaahay meerahi gabartiis markiya erti aawkay kurbadiisiyey tari nabaga meeray laysa calaa abiiki Faadhimoy aawka korshay karbun shiddi mahaana bacda alyowmi geeka ka bahda aawka ma kurbooda u eri sala allahu calayhi wasalam. May weeri anibaa dhimadeeri bes way dhib addunya waaba isdhaafnay ba aawka geeka suuba hal dhimato lee hobana dhimida adduunyo shidida inta iska argaana eri inti haan yaroo nafta oo ka bahasalay sabar eri Faadhimoy ani shidi isdhaafnay sala allahu calayhi wasalam. Falamaa maata Nabi Maxamed marki dhimide ya khayru khalqillaahi hijaabidi helang ma dhimidaw erkor jareewo Ilaahay nabij iyo hooba dhimidi likiliyaa aw miskin ada warka inta roog aan hel hindhofeed. Falamaa maata nabaga marki dhimidi Ilaahay ba nabajeyin eri intu kahor wamaa jacalnaa unuma weelna eri libasharin bini aadin ya Min qablika ada horta nabayow alkhulda waaritin man weela. Lan adduunka ku waaray reer naba Aadam e nabayow ada horta ma jaro leeri. Nabayaalkii waana. Nabi Muxamed an damboyo waaka. Madiina hoob ada seet aradi iska dhaga maayo nabaga adiiba ogtaa Maka ka dhaladi, laakiin markii dambe Madiina in haajiroodi. Madiinaha doob ada seeta khayru khalqillaahi ya faday itusa ad erta huwaalisatan elay laka ere. Qabri jileela ku tuse. Ma aragaas human qab. Falamaa maata markii dhimiday suubana. Qaalad wayba taray Faadima, yaa abataah yar. Aabbaheeyow, ajaaba rabban. Ilaahay jee ajiibi, rabbigaasoo dacaahu un weeri. Ha, adduunyaha ka tabya Ilaahay jee eray, nabaga adduunyadii ka tabya wa. Weerdhinta Ilaahay ajiibi. Yaa abataah, aabbaheeyow, Jannatulfirdows, janaada Jannatulfirdows la eraayi, ma'waahu, nabaga minjay meelo wa. Sax wa. Nabaga Ilaahay idis Jannatulfirdows wa. Yaa abataah, aabbaheeyow, ilaa Jibriila, malaku Jibriil inti ka'ee, yaa nancaahu, nabaga geeridiisii khabar jee deersiyaani erta. Usi Jibriila dhagamaayana, Jibriila mayba in sheegane, rasuulka Ilaahay inii hijaabade. Waa sax. Jibriil sur madaasaanku damboyte dhulko. Sababtay ma in ku hayso, nabaga Ilaahay dayban ku hay, nabagina dhamadiiba bes buwa. Waxyigiina wallaabay. Waxyiga horta ehka degaaye Nabiyullaahi Muxamed. Nabaga Ilaahayna dhamadi ma aha. Bes malagii waxyiga sheegay ima waxyigiiba wallaabay arrintiyo bes. Nabaga Ilaahay marka bashar way ka gayrihi min albashar. Qofka hooba dhimidun hadda seeweelana wal dhaqe, wal kafaniye, wal kutukude, wal duuge maaha. Suubana saasa la weelay. Wal hagaajiyey arrintiis, wal dhaqay, wal kafaniyey, wal kutukudi. Nabiga Ilaahay wal duugi maayo. Intee laka duugiyahay? May ka dhimiday suubana oo haddana ku duuganyaa minka ama gurigii Ummulmu'miniin Caaisha binti Abibakar Sidiiq, zawjatu Rasuul, xabiibatu Rasuul, idiitiye. Nabiga Ilaahay meela ka dhimidi. Madiska dhimiday meeli dhinije yaale. Nabiga dhinigooley lamberi meeli dhinije hayley lan qodi meel kale maya. Nabiga Ilaahay inta ka dhimiday inta arituurka hal jeeyey ama abo asharow hal naba ara ara manfada badowsa. Arad Ilaahay insa. Araadun badda da'wayse. May aniba eritey ka dhimiday ana may, ana may ahaase nabiga Ilaahay aradun badda da'wayse. Naba Ilaahay meeli ka dhimida leyli ku duuge. Wal duugi rasuulka Ilaahay. Markii la dhigay, la kafaniyey, la kutukudi. Sala Allahu calayhi wasalam. Wal duugi. Asxaabta duugen nabaga. Ya? Falamaa dufina dheh. Nabiga Ilaahay markii la duugi. Qaalat Faatimatu radia Allaahu canha. Faatima may ertay, Allihii karaala nagda. Asxaabti mayn ertay. Anasee ka midab. Dadkii nabaga ha duugiya mayn ertay. Adaabat anfusukum. Oo naftinba diibka nagatay, waaba siinla fay lahaatay. An taxthuu, inaysan ka shibtaano, calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka Ilaahay korsheey, aturaaba carro ka shibtaan. Oo nabaga ba intaysan godgoliidaan, oo ragraagaysan saartan, oo qabrigaysan dhoobtanoo, ba haddan carro ka gadiidan baa naftinba siinla fay lahaatay. Haseelu weele, xukunka Ilaahaya. Ilaahaya na eri, na amari, qofka hooba dhimida, inaynu dhigna, oo kafaniina, oo una kutukuna, oo una duugna, amar Ilaahay waay, inta la ka mareehe. Haa, wal ha duugi nabaga Ilaahay, sahla ereehe. Ilaahay bana lee hal weeloy si Ilaahay bana amaray. Oo nabag naftis ba nin sheegiba, lanka dhimida salla usuuba weelay intii isu noolay. Nabaga Ilaahay. Asaabtis lanka mid hooba hijaabada, nabaga may weelay. Hal kafaniyoy, hal ha gubooyey, hal insheenoy, kutukudaay, qaadnen, nabaga usuuba duugay. Usuuna siilay la weele. Marka, inamaa ana basharun mithlukum ti macnaa jabo. Si dadka la weelaa, nabagana la weelaa wey. Nabaga Ilaahay wayba waa dhib i dheef. Wal usu milkiyey oo midigdiska jara, kanna anf jinijiye, kanna saweele ma jarna. Qul laa amliku linafsii nafcan walaa daran ilaa maa shaa Allah. Maalik duri wannafci.
Dhibi dheef axadka milkii wayba waa Allahu caza wajalla waa. Nabiga Ilaahay marka inaynu adeecno oo awaamirtiis una qaadan oo una ka salliina, hataa nabaga sallijay culmada mayba deersiyeena waajibu oo salaada hoobaada tukudaasa nabaga hoobaad an ka sallayna ini salaada ban ansahaan. Waa jecel inta ma moodo kor shanta salaadood oo Ilaahayni waajib weelay yaa mayba lakuweelay sallaga nabaga ruknun min arkaani salaa, wasalaatu cala nabiyi sala Allahu calayhi wasalama waa ruknun min arkaani salaa. Heer salaada ban ansaxaan hooba Naba Maxamed adam ka salliya war maxaba inta ma moodaas meelinka wiinayta hata salaad ma ansaxaas ilaa nabaga laka salli meelinka wiinayta wa. Marka taas laakiin macnaa jame adduunye aakhara ay le alwiini lewa. Nabiga Ilaahay waa rasuul oo rasul Ilaahay ka mid ah. Wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalad min qablihi rusul. Waa rasuul rusul Ilaahay ka mid ah, hortiisna rusul badan dhammaatay usi indambooy. Marka nabiga Ilaahay ka salliyaana, jeeladaana, maxabo oo gaayatulmaxaba ewa jeeladaana, sunnadiisa madaga korjay saaradaana. Laakiin cibaado hooba koyte Ilaahaya la cibaado, Ilaahaya la caabude, si la tuuge, Ilaahaya la tala saarade, Ilaahaya la barye, nabag Ilaahaysu walka salliye, wal adeece, wal jeelade, sunnadiisa la jeelade waka. Wa aquulu qowlii hada wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.